Bismillaah. Walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahow, ma la socotaa mawlidka xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayh inuu yahay cibaado? Waxaan arkayay nin sabuurad meela wax ku qorqoraya oo leh cibaado iyo caadaad iyo mucaamalaad iyo wax intuu qorqoray baan arkayay. Laakiin waxaan rabnaa inaan u sheegno, asagana uu ka faa'iidaysto, mawliidka xabiibka salawaatullaahi wasalaamu caleyh waa cibaado. Ilaahay baa loogu dhowaanayaa subxaanahu wa tacaala. Acmaasha khayrka ah oo la dhex samaynayo meeshaas mid aan shareecada islaamka ma'muur ku ahayn ma jirto. Sadaqa in lala baxo shareecada islaamkaa nafartay, in nebigu lagu salliyo shareecada islaamkaa nafartay, in la wada ducaysto shareecada islaamkaa nafartay. Waxaasoo dhan waa wax wanaaga. In dadka maaragtaa xumaanta laga reebo, samaantana la farano, shareecada islaamkaa nafartay. Nebiyullaahi Maxamed in la jeclaado, weliba jacaylkiisa la isfaro, shareecada islaamkaa nafartay. Dadka ikhwaanka ah inay kulmaan oo wada ducaystaan, qubuulka ayaa ku jira. Waxaasoo dhan waa sadaqa. Waxuusan oqoonin baan u sheegaynaayo, ma la socotaa hurdada aad seexanaysid ama cuntada aad cunaysid mararka qaarkood inay cibaado tahay? Waxa weeye, shay kastoo aad samaynaysid, haddii aad niyeysatid shaygaan inuu yahay shay khayra u niyeysatid, mathalan cuntaa cunaysaa, inaad ugu xoogaysatid ood ku awoodsatid cibaadada, haddii aad u niyeysatid waa ajar baad ka helaysaa. Markii aad seexanaysid, haddaad niyad aad ku seexatid ah cibaadada si aad nashaad ugu heshid, hurdadaas adaa hurdid cibaado wey. Marka taasna waxaad ku ogaanaysaa xadiiska arbiciinka ugu hooseeya, ugu yar bay ku qoran tahay, yacni innama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxaa yacni haddii aan la kurayaa lagu xisaabiyaa oo lagu aqbalaa oo haddii aan la kurayaa camal wanaagsan uu ku noqdaa waa niyo. Innamaa in kale mee sixatul acmaal, acmaasha ansixitaankeedu niyo bay ahaatay, kaa'inatu binniyaat. Marka niyadu wax weyn way. Marka waxaa ogaataa